In bishaan aad jeebkiina ka arki doontiin, hadduu Ilaah idmo, in gunnada laga jaro xildhibaanada golaha imaa waaye, shaqadooda guda waaye.
Kooram la'aan ayuu u baqday kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay soo xaadiri waayeen guntankii loogu talagalay inuu ku furmo fadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, maanta oo taariikhdu tahay 29-ka Nofembar 2025-ta, baarlamaankeenii waxaa goobjoog ah, mudane guddoomiye, 126 xildhibaan. Marka sidaas aad aaweed baarlamaankii nooma dhamo.
126 xildhibaan ayaa soo xaadirtay kulankan, taasina waxay sabab u noqotay in uu baaqdo kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Abshirow, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, ayaa kaga mahad celiyey xildhibaanada kulankan soo xaadiray ee wakhtigooda u bixinaya sidii ay ugu adeegi lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, isagoo docda kale fariin iyo digniin adag u diray xildhibaanada iyo qaarkood golaha wasiirada ka tirsan. Hase yeeshee waxa uu hoosta ka xariiqay wixii ka dambeeya bishan in gunnada laga jari doono xildhibaanka soo xaadiri waayo fadhiyada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan aad ugu xunnahay maantoo Sabti ah oo ah maalintii ugu horreysay ee shaqada Golaha Shacabka wiiglaha in 126 xildhibaan aan dhaafi weyno. Muddo 3 saacadood ah waxaan fadhinay xafiiska, kooramka aan sugaynay. Marka xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada hadla waxyar is dhegaysano. Xildhibaan Baraka fadhiiso, xildhibaan Baraka fadhiiso, kheyr la kusiiyo. Marka shaqadii golaha sida ka muuqata, xildhibaanada iyagoo magaalada jooga ay maqan yihiin, aysan soo xaadirin, xitaa kooramka buuxi waayeen. Sidoo kale xubnaha ka mid ah golaha wasiirada oo xildhibaanaha sidoo kale iyagana waa imaan waayeen iyagoo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiisyadooda hadda fadhiya ay imaan waayeen oo xildhibaanada ah. Intaas waxaan leenahay dhammaantiinna inta maqan waxay ku maqan yihiin khaladay ku maqan yihiin, hadday xildhibaanada yihiin, kuwa xukuumadda ku jiro iyo kuwa kaleba. Xildhibaanada hadda fadhiya waa mahadsantihiin, shaqadiina waa soo xaadirteen, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Yeeris male maanta waxaa jiro bish waxaan rabnaa dhegaysa hal qodob, waxyar hal qodob aan sheegaynaa. Maalin kastaa yeeri jirna xildhibaanada sharafta leh. Yeeriska waxbaa la socda, aan is dhegaysano. Xildhibaan Cabdishakuur, aan is dhegaysano. Yeeriska waxaan ku daraynaa, annaga waa kasoo tashanay hadda, maalin walbana waa idin sheegaynay, xildhibaanadana waa u sheegaynay. Xeerosaadka waxaan dabqaynaa qaybtii ah in laga jaro gunnada ee xildhibaanka maanta maqan. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay, dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada ay iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqaynaa qodobkeenii xeerosaadka noogu qorna oo ahaa xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunnadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska taasaaba ka fiicanbo. Marka waa yeerinay isbuucyadii hore, wax iska bedelay ma lahan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo in bishaan aad jeebkiina ka arki doontiin, hadduu Ilaah idmo, in gunnada laga jaro xildhibaanada golaha imaan waaye, shaqadooda guda waaye. Intiina imaatana waa mahadsantihiin, shirkeena waa xiran yahay.
Cabduqaadir Maxamed, Telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.